بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay weli baabu man yadkhul fi lamri waman laa yadkhul fiihi. Faslu faama ida amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam ummatahu bishayin lam yadkhul huwa fiihi, wamin asxaabina man qaala yadkhulu fima ya'muru bihi alummata, wahada khaطأ, lianna ma khaataba bihi alummata min alkhitaabi laa yasluxu lahu, falaa yajuusu an yadkhula fiihi min gayri daliilin. Halkan wuxuu kaga hadlayaa Imaamu Shiraazi, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ummadda la hadlo iyo atbaacdiisa uu la hadlo, saxaabadii la hadlo, asagu ma soo gelaya? Isaga hadalka jeedinahaya oo ummaddii wax farahaya oo wax ka reebaya, hadalkaa ma soo gelahaya mise ma soo gelaya? Amarka ma soo gelaya? Wuxuu ku yidhi: faama idaa amara, hadduu amro, sala allahu calayhi wasalam, nabigu ilahi hadduu amro, ummatahu, ummaddiisa ayuu wax amray wey. Ummaddana de ummatulijaaba iyo ummatu dacwa baa loo qaybiyaa wey. Ummatulijaaba waa dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay oo rumeeyey wey. Ummatu dacwana waxaa weeye waa kuwa gaalada oo dacwada lagu gudanayo oo lagu jihaadahayo. Labadaasa loo kala saara. Bishayin, shay hadduu amro weye, wax un hadduu amro, cibaadaad ha ahaadeen ama mucaamalaad ha ahaadeene, lam yadkhul, ma gelahayo, huwa nebigu, fiihi, fi lamri ma gelahayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amarkaa uu jeediyo ummadda yidhi ifcaluu kada uu yidhi, waxaa sameeya uu yidhi, ma gelahayo buu ku yidhi Shiraas. Sidaas ayuu buu dhandhiriye wey. Ayb, wa min asxaabina waxaa ka mida weye. Marka jamaahiirtuna isaga sidaa waa ku khilaafsan yihiin, jamaahiirtu waa khilaafsan yihiin, culama, jamhuur culamaa waa khilaafsan yihiin sidaas, laakiin ma sahlan Shiraasi warkiisu, laanno jumhuurta warkoodu xujo maaha wey, adilada unbaa lagu kala baxaya. Wa min asxaabina, annaga asxaabtanada waxaa ka mida weeye shaaficiyada usuuliyiinta, man duul baa ka mid, culamaa ka mida, qaala yidhi yadkhulu, waa gelahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, fiimaa shaygii buu gelahayaa, ya'muru amrahay, bihi asagaba, alummata, ummadda wuxuu amray isaguna waa ku jiraa bay dheheen. Mar hadduu ummadda wax u sheegay oo yidhi war waxaa sameeya, isaguna waa ku jiraa weye. Saasna rag baa yiri wey. Saana hadda waa ujeeda. Marka waa masala khilaafiya. Sida asagu uu sheegayna rag baa horena rag baa qaba, sidaan dambana rag baa qaba. Wahada khaطun buu ku yidhi. Asagu marka waa difaacanaya madhabkiisa masalada suu arka waa difaacanaya. Wahada khaطun ka waa gaf buu ku yidhi. Maxaa dhacay? Lianna maa shay khaataba uu kula hadlay bihi asagaba, lianna maa khaataba bihi nabiyu sal la alay sl, nabigu wuxuu kula hadlay weeye, bihi asagaba, alummata, ummadda kula hadlay, oo min alkhitaabi hadal ah, laa yasluxu lahu, nebiga uma suubado wey. Laa yasluxu lahu, nebiga uma suubado, mana soo gelahayo. Wadci baa laga hadlaya, wadcan luqan carabiya baa laga hadlaya. Waxa uu qof ku yidhi dad war sameeya waxaas, haddaan qariino kale iyo wax kale ama qariino xaaliya ama maqaaliya ama curfiya aysan jirin, asalku waa inuusan soo gelin, shuqulna uusan kulahayn ee cidda adigu waxaad u dirtay ayaga hawshaa laga rabo. Wahada khaطun buu maxaa dhow gef ku noqday? Lianna maa khaataba, wuxuu weedha iyo kelimadda uu isticmaalay wey. Lianna maa khaataba bihi nabiyu sala allah alay slam alumma, ummadda shayga uu kula hadlayay, kalaamka u jeediyey, khitaabka hadalka u jeediyey, laa min alkhitaab hadala, laa yasluxu lahu, nebiga uma haboono, umana subano wey. Xagga luuqa carabiya markii la yidhaahdo ifcal waxaad qof ku tiri inaad adiga ku jirto, waxaa weye ma haboono, mana hagaagaysa buu ku yiri. Oo falaa yajuusu, ma banaana, an yadkhula, inuu galo nabigu calayhi salaatu wasalaam, fi lkhitaabi, inuu galo hadalkiiyo weedhi inuu galo, min gayri daliilin, iyadoon daliil la helin wey. Iyadoon daliil iyo xujo lahayn in nebigu waa ku jiraa ma yeelay nebigu. Hadduu saxaabada nebigu la hadlo yidhahdo ifcaluu kada, war saa sameeya uu yidhaahdo, iyadoon daliil lahaynin inaad tiraa nebigu waa ku jiraa iskala soo boodo, lagaa yeeli maayo. Laakiin haddii daliil aad noo keento, sax, waa kaa dhaqaaqaynaa. Daliil haddaad noo keento sharciya, curfiya, aad noo keento, waa dhaqaaqayna. Hadda daliil baana dhaqaajiyo. Meeshuu oran jiray wey Shawkani miya mise Sancaan Shawkani, faqum maqaama almanci xataa yuzaxzaxaka minhu daliil. Meel diidda istaag bi adigu diiday in yow soo istaag wey. Laakiin haddii daliilku riixa buu yidhi, ha daliilka raacaya, horaan u dhaqaaqaya. Daliil hadduu dhabarka kaa taabto, inta hore u soco, daliil baa ku riixaya. Laakiin haddii kale sooma, waan diiday, waan diiday, ad weligaa taagno wey. Falaa yajuusu, ma banaano, an yadkhula, inuu galo, falaa yajuusu, ma banaano, an yadkhula, inuu galo nebigu alayh isalaatu wasalaam, fiih fi lkhitaabi wey, min gayri daliilin, daliil la'aan. Waxaa weye khitaabka nebigu ma soo gelayo calayh isalaatu wasalaam wey, soo galay. Marka masaladu waa khilaafiyo, laakiin jumhuurtuna weliba sidaa hadda isagu uu diidan yahay, waa khata uu leeyahay ayay qabaano. Saasaa loo badan yahay wey, saasaa loo badan yahay wey, saasaa loo badan yahay wey. Laakiin masale sahlan ma aha wey masale. Laakiin sida markii xagga luuqa laga hadlahayo, xagga luuqa alcarabiya markii laga hadlayo oo luuqa lagu dhego, waxaa weeye waxaad moodaa inay xoog badan tahay oo adag tahay inuusan nebigu alay slat slam ku jirin wey. Wax laakiin daliil kuu keena sharciyo, taa hadda doodu kama taagna, niqaashkuna masalada la isku hayana middaa ma aha wey masalada. Marka waa iska dhib yarta, halkaasaan kaga gudbayna.
Wuxuu yidhi: وأما ما خاطب الله عز وجل به الخلق خطاب المواجهة كقوله عز وجل: يا أيها الناس ويا أيها الذين آمنوا، فإنه لا يدخل فيه سائر من لم يخلق من جهة الصيغة واللفظ، لأن هذا الخطاب لا يصلح لمن هو موجود، لا يصلح إلا لمن هو موجود على الصفة التي ذكرها. Halkan wuxuu rabaa inuu kaga hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu la hadlay, dad buu la hadlay oo waxyi lagula khitaabo oo lala hadlo, waxna laga reebo, waxna la amray. Dadkaa waa garanay, Ilaahay waa la hadlay wey. Dadki laakiin aan waktigaa joogin oon la abuurin oon waktigaa joogin sideenoo kale, hadalkaa isagaa ma soo gelaynaa mise ma soo gelayna wey? Haddaan soo gelayna, qaabkee ku soo gelayna? Taasaa la isku haya. Bimacnaa saxaabadu waktigay noolaayeen Ilaahay waa la hadla, rasuulkuna waa la hadla, iyagaa noolaa, way jooga, xayi bay ahayn wey. Ayagii waa dhammaadeen wey. Hadalkii ayaga lagula hadlay annagu ma soo gelaynaa, ummadda kale ma soo gelaysaa, qaabkeesa kusoo gelayaan baa la isku hayaa. Taasa hadda la isku haya, laga hadlayaa. Usul fiqigu meel walba farhu gelinaya, farhu gelinaya. Ayib, wa ama ma shay soo maaha khaataba Allahu, Alla uu kula hadlay, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, bihi asagaba alkhalqa, makhluuqaadka Ilahay wuxuu kula hadlay khitaab almuwaajaha, hadalkii muwaajahada. Khitaab almuwaajaha waa qofka kaa soo horjeedo Allah hebelow saas iyo saas samee aad ku tiri. Hada huwa alkhitaab almuwaajaha. Shayna mar wuxuu noqdaa khitaab alghayba buu noqdaayo, dee waa qof laga hadlahayo, qof baa waxaa sameeyey, hebel waxaa ha sameeyo haddaad u tagto, waa hadal hayba oo laga hadla. Lakin kan muxuu weeye? Khitaab almuwaajaha, hadal qof kaa soo horjeedo wey oo ku hortaagan wey. Ka qowli caza wajal, ka qowli Illaahi tacaala uu yihi Alle: yaa ayuha annaas, dadkiyow, dad yow hooy baa le, kulankii naaskow hooy baa le, dadkii baa lala hadlayaa. Marka khitaab almuwaajaha, dadkii baa kaa soo horjeeda la hadlaya. Waya ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaan laga helay, islaam laga helayo, waa khitaab almuwaajaha, dad markaa jooga oo nool oo xayi ayaa lala hadlaya, oo caaqililo baaliqiina lala hadlaya. Fainahu hadalka asaga ah, fainahu hadalka khitaabka asaga laa yadkhulu ma gelayo fiihi dhexdiisa saa'iru man, dad dhammaantood ma gelahayaan way. Saa'ir marna baqiya loo isticmaalaa, marna kulli baa loo isticmaala, hadda kulli buuna ula jeedaa. Fainahu khitaabka asaga laa yadkhulu ma gelayo fiihi dhexdiisa weeye saa'iru kulli weeye, man saa'iru man kulli ma gelahayo weeye, lam yukhlaq aan la abuurin, min jihati siiqati, dhinaca siiqada iyo weedha qaabka loo dhigay markii la eego ma gelahayaan weye, lannahu maba noolaba, iyo walafdi, lafdiga markii la eego ma gelahayaan dadka ayagaa weye. Fainahu laa yadkhulu, fainahu khitaabka laa yadkhulu fiihi saa'iru man, dad dhammaantiis iyo duul dhammaantiis lam yukhlaq aan la abuurin, min jihati siiqati wallafdi, xagga siiqada iyo qaabka hadalka loo dhigahayo. Oo qaabka hadalka loo dhigahayo muxuu yahay? De waa inuu qof kaa soo horjeedo ad la hadlayso, qof nool oo xay oo kaa soo horjeedo oo ku maqlaya inaad la hadlayso wey. Ayib, uusan ghaa'ib iyo uusan dad kaa maqan aysan ahayn wey. Ayib, ama uusan ahayn tusaale ahaan, war hebel hadduu yimaado ama hadduu dhasho, saa hadday dhacdo saa ha la sameeyo, hadday saa hadday dhacdo saa hadda hala sameeyo, wixii weli ma dhicin, laakiin hadday dhacdo saa hala sameeyo, wax kaa maqan. Marka taamaa waxa laga hadlay, waxaa laga hadlaya waxa way hadda khitaab almuwaajaha, qof kaa soo horjeedo wey. Ayib, marka dadkaasoo dhan aan la abuurin oo dhan ma gelahayaan buuri, sababtoo ah dee dadaan la abuurin inaysan gelin waxaa ku tusaaya haddii la yidhi qofkii waalnaa oo ku hortaagnaa lalama hadlahayo, haddii la ilmihii sabiga oo ku hortaagnaa lalama hadlahayo, haddii la yidhi midkii hurday oo halkan jiifay oo quurinaya lalama hadlahayo, dadkaasoo dhan haddii la yidhi lalama hadlayo, mid aan bal haddii la yidhi bahiimadii iyo xayawaankii oo daaqayo halkaan macaacda ku haysa lalama hadlayo, mid aan ba la abuurinba oon jirin baa lala hadlaya in la yidhaahdo, he min baab alawlaa sheekhu. Marka kaasu ma joogo, midaan la abuurin warkiisaba daawey, kuwa la abuuray oo halkaan jiifo hurdo quurinaya lagu yidhi hadalka way kuma jiraan. Limaada? Lannahu waxa weye khitaabka ma ay fahmayaan, loomana jeedin kara saahi iyo naa'im iyo naasi iyo waxaasoo dhan waa laga majnuun waa laga soo takhalusay. Kan markaan la abuurin oon adduunkaba imaaninna waa kasii fogyahay, sooma waa kasii fogyahay. Wuxuu ku yidhi Shiraasi u fiirsa, wuxuu ku yidhi lianna hada alkhitaab, buu ku yidhi hadalkan asaga laa yasluxu uma haboono weeye. Salaxa, kelimatu salaxa luga alcarabiya laba qaab baa loo xarakeeya, maalmahana way soo noqotay inaan baraarujiyeed mar hore. Salaxa, salaxana waa la odhanaya, saluxana waa la odhan karaa. Salaxa saadka ood fadxiso iyo saluxa aad tahay, labada luga alcarabiya waa jaa'is wey, wax dhiba malo, labada waji waa bannaan yihiin. Lianna hada alkhitaab weye laa yasluxu uma haboono weeye, umana cunto umana hagaago weeye, ilaa liman duul mooge huwa asaguba mawjuudun joogo weye, dad joogo mawjuud oo makhluuqa mooge uma haboono weye, calaa sifati alatii dakarahaa, sifadii iyo qaabkii uu sheegay wey, sifadii uu sheegay. Sifadu sheegay maxaa? Sifadii kownuhu mu'minan uu ahaa wey fi lmithaal alawal, kownuhu ahaa mu'minan fi lmithaal الثاني, cafwan, mithaal الثاني. Marka lagu leeya ya ayuha aladiina aamanuu, iimaanku waa sifo, alaysa kadalik? Iimaanku waa sifo, gaalnimaduna waa sifo. Sidaas daraaddeeday marna kaa wareegeysaa, Sifat liimaan lagaa helaya, marna sifat kufri baa lagaa helaya. Nabigu alay xadiis Anas waad garanaysaan, yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Oo iimaanka xaggee aada? Saala, lanna sifu ahaw. Yumsi, maxaa la yidhaahdaa, mu'minan wa yusbixu kaafiran. Oo maxaa dhacay? Iimaankaanu sifu ah, sida khamiiskaad qabtoo kale u ahaa, waana iska siibtay, kaa teg. Marka qof baa waa berisanaya isagoo mu'mina, wuxuu galabaysanaya isagoo gaal ah. Wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina, wuxuu maxaa la waa berisanaya isagoo gaal ah. Mid baa sidoo kale, walcaksu saxiix wey. Mid baa waa berisanaya isagoo gaal ah, wuxuu galabaysanaya isagoo mu'min ah. Wuxuu galabaysanaya isagoo kaafira, wuxuu waa berisanaya isagoo mu'min waa berisanaya. Marka iimaanku iyo gaalnimadu waa sifa wey. Qofkay ku qunto ayaa, maxaa la yidhaahdaa, xukunkeeda la siinahaya. Laakiin qofka hadduu dhinto ka war, qofka hadduu dhinto sifadii ayada oo ku dhintay baaqi ku ahaanaya. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam Ilaahay markuu oobsaday, huwa rasuul alaan wey. Xuquuqdii lahaa iyo xaqii lahaa iyo ixtiraamkii lahaa biabi huwa wa ummiba hadda leeyahay wey. Laakiin qola cashaaciraha waxay dhaheen sifadu lama heli karay dhaheen laba jeer, cardi weeye. Mar hadduu cardi iyo sifo yahay, waxay dhaheen in laba zamaan la helo, laba waqti la helo, macquul maa. Sidaa daraaddeed nebigu hadda nebi ma ah, nebigu hadda nebi ma ahay dheheen. Oo goormuu nebi ah? Markuu noolaabu nebi ahaa bay dheheen. Hadda laakiin muxuu yahay? Hadda tag bay dheheen, hadda nebi ma ah. Nebi hadda yuusan ahaan haddaad nebi ma haddaad ka wadaan, hadda mid nala hadlahayo oo jooga oo awaamir iyo nawaahi bixinahaya ma haddaad ka wadaan, waa macquul in laga hadlo ama laga niqaasho, waa un macquul in laga hadlo. Laakiin haddaad ka wadaan nebiba maba ahaa, muxuu yahay wey? Hadda nebi ma haddaad tirahdo, hadda waa la caayi karaa, ka soo boodayso wey. Marka taa lafteeda laga niqaasho, waxaa leeyahay haddaad ka wadaan nebi ma hadda lafteeda niqaash baan dood baan ka qabnaa, waa nebi. Maxaa dhacay? Liannu nebigaa saas yiri, hala ateeca baan leenahay, saasuu yiri annabiyu alay slam yaquulu baan dhahayna. Yaquulu waa ficil mudaaric, maxaad ka tirahdeen? Nebigu saasuu dhahaya, waana ficil mudaaric uu dhahaya wey, waa dhahay wey, sax wey. Bukhaari Muslim bay ku sugan tahay, maxaad dhahaysaan? Marka nebigu waa nebi calayhi salaatu wasalam, xayan wamayitan, waa nebi calayhi salaatu wasalaam. Warka maxaa la yidhaha saa loo faham. Almuhim marka wuxuu ku yidhi Shiraas, wuxuu yidhi lianna hada alkhitaab, hadalkan asaga, laa yasluxu oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddii iimaan laga hel, cid iimaan laga helay oo nool oo sifatuliimaan ku sifaysan baa lala hadlahayaa. Qofka sifatuliimaan ku sifaysanna hee waa qof hooyadiis iyo aabbihi ay dhaleen oo mawjuuda oo jooga oo xayi ah oo caaqil ah oo baaliqa wey. Marka qof aanba la abuurin xagee iimaan kaga sifoobaya? Iimaan kuma sifoobahaya iyo gaalnimada kuma sifoobaya, lama abuurin wey. Lanna hada alkhitaab oo iimaankaa wey laa yasluxu, uma haboono umana hagaagahayo ilaa liman huwa mawjuudun, qof mawjuuda oo taagan weeye, calaa sifati alatii dakaraha Allahu caza wajal, Alla uu sheegay. Oo maxay sifada lagu sheegay? Waa iimaan in lagu sheegay weeye, mumin in lagu sheegay, ya ayuha aladiina aamanuu iimaan lagu fi mithaal thani madkuur, saas laga wada. Faama man qof soomaa lam yukhlaq aan la abuurin, falaa yasluxu lahu hada alkhitaabu, khitaabkan asaga oo iimaanka oo mu'miniinta ah, maxaa la yihahda, uma ya ayuha aladiina ya ayuha annaas uma haboonayo, umana suubanahayo. Qof aan ba la abuurin inaad tirahdo ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha annaas inaad tiraahdo, waxaa weeye uma haboonaanayso ku yahay. Faama man lam yukhlaq falaa yasluxu lahu, uma haboono weeye hada alkhitaabu, hadalkan asagaahu uma haboono weye, hadalka asaga mana soo hosgelahayo wey. Sababtu maxay tahay? Qof kaa macduuma oon jirinba yaa ayuha naasna la oran maayo, yaa ayuha aladiina aamanu la oran, liannahu waa shay macduum wey, waa shay aan jirin oon adduunkaba imaan weye. Laakiin daliil kale iyo xujo kale inay dadku soo galaan aan waqtigaas jirin, waa inaad raadiso wey, inaad raadiso. Wuxuu yidhi wakadalika kaa waxaa la mida idaa khaataba rasuul calayhi salatu hadduu la hadlo. Ayib, maxaa marka dadka hadda marka jooga xaggee bay ka soo gelahayaan wey? Dood badan baa dadka hadda jooga waxaa ka soo gelahayaan weye, mar alla markuu dhasho hee kuwii Ilaahay la hadlay oo muminiinta saxaabada ahaa, markay ayagoo jooga waxyigiina uu go'ay oo Nebi Maxamed uu dhintay, ayaa waxaa weeye caruurtoodii iyo dadkoodii baa yimid, kuwa iimaankii laga helay wey, kuwaa rumeeyey. Marka aad saas iimaan lagaa helay, ya ayuha aladiina aamanu baa ku haysa wey. Wax alle wixii awaamira oo kuwii Ilaahay khitaabulmuwaajaha uu la hadlay oo saxaabiya mu'miniin ahaa oo nebigu isagoo nool uu la hadlay oo Ilaahay la hadlayo, waxyiga lagu akrinayay, wax alle wixii la amrayba adigana kuu yaalla wey. Markaad saa iimaan lagaa helo, sifadii lagaa helo, warkii baa ku hayo wey. Marka maxay kusoo gelayaan? Min baab alqiyaas bay kusoo gelayaan, min baab alqiyaas ayay kusoo gelayaan iyo min baab alcumuum iyo shumuul, oo ah shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay shareeco jiraysa ilaa inta Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka uu ka duubahayo. Shareecada Nebi Maxamed waa jiraysaa.
Marka mar alla markii saas lagu aad u dhalato ood caaqil noqoto, baaliq noqoto, ama islaamkiiba ha lagu dhalo, laba hooyo aabba muminiin ha ku dhaleen, ama islaamkaba ha laguu bandhigo, dacwada ha lagu bandhigo, aad qaadatide, adigana khitaabka muwaajahada wixii u yaalay kuwii lagula hadlayba adna kuu yaallo. Marka tabac iyo maxaa la yidhaha shumuul ayaa lagu soo gelahayaa, ummadda kusoo gelaysaa way, ummadda kale ayay kusoo gelaysaa way. Ayib, iyo hawl guud oo ah nabiga alayh sala slam in la yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira." Dadkao dhan baa lagu soo diray. Marka dadkoo dhan baa u yaallaa wey, dadkoo dhan bucitu maxaa la yidhaahdaa, ummadoo dhan baa la iisoo saaray. Marka ummadoo dhan in loo soo saaray, cumuumaadkaas guud iyo qiyaasaadkaas yuu ku soo gelahayaan, ayago halkaasay ka imanaya dadku. Laakiin khitaabkii lagula hadlay dadka waktigaa noolaa, hadda dadka aan waktigaa noolayn lalama hadlin wey, taa wax hadda laga hadlaayo. Laakiin inay ummaddu soo gelayso khitaabka asaga min baab alcumuum washumuul walqiyaas ku soo gelaysa, asaga dood badanoo saasu kama jirto wey. Lanno haddaad tiraahdo zakadu waxay u taalla kuwii waktigii jooga lagula hadlo, salaada kuwaasa lagula hadlo, soonka kuwaasa lagula hadlo, xaj kuwaasa lagula hadlo, annagana waxba nooma yaalaan, lanno nalama hadlinba. Annaga waa in naloo soo diro rasuul cusub oo jadiida, waa in naloo soo diro. Hadda noo wax noo sheeg, markaasaan qaadanayna ama diidayna. Oo haddaad tiraahdo hadda inaad gaal tahay, waxaa weye ijmac almuslimiin wey, warkaas war jira maaha. Wakadalika waxaa la mida buu yiri, idaa khaaطaba rasul alayh sala slam, nabiga ilahi hadduu la hadlo, idaa khaaطaba rasul lah sl rasulka ilahi haduu la hadlay, rajula nin buu la hadlay wey, bikhitaabin hadal buuna kula hadlay, war buu kula hadlay wey, lam yadkhul ma gelahayo khitaabkaas iyo hadalkaas hayruhu, rajulka hayrkiis ma gelahayo wey. Lam yadkhul maxaa la yaha hayruhu, asaga hayrkiis geli maayo, cid kale geli maysa. Nebi Maxamed nin hadduu la hadlo, tusaalaha Abubakar Sidiiq uu la hadlo, Cumar baa gelaya iyo Cali baa gelaya, saxaabadaa gelaysa, waxba lagaa yeeli maayo, warkaas lagaa yeeli maayo. Lam yadkhul hayru ma gelayo fiihi, khitaabka ma gelahayo weeye, min jihati lafdi, xagga jihada lafdiga ka geli maayo. Weedhan ayada oo lagu yidhi yaa Abubakar qum la yidhi, yaa Cumar qum la yidhi, yaa Cumar ifcal la yidhi, lafdiga isaga cid kale ma soo gelayso wey, min jihati lafdi wey, luqa alcarabiya ma soo gelayo wadci iyo luqa alcarabiya. Lanna maxaa dhacay? Waa khitaab alwaaxid wey, waa khitaab iyo hadal hebel loo jeediyey. Nin halkan fadhiyo hebel hebel la yidhaha hadal loola hadlay wey, adigu xaggee ka soo gelaysaa marka wey? Aniga hebel hebel baa leeyahay, laylama hadlin, hebel baa lala hadlay, isaga u taallaa wey, xagga jihada lafdiga wey. Ama min baab alqiyaas ma soo geli karaa? Sheekuu ka hadli doonaa wey. Maxaa dhacay? Liana aladii khaatabahu, kii uu nebigu la hadlay, liana aladii kii wey khaatabahu nebigu la hadlay, maya, hadalkii uu kula hadlay, liana aladii khaatabahu hadalkii uu kula hadlay, bihi birajul uu kula hadlay weeye, laa yatanaawalu ma taabanayo mana shamlinayo, hayrahu isaga hayrkii ma shamlinayo, isaga hayrkii ma taabanayo. Lafdigii iyo weedhii ninkaa lagula hadlay cid kale ma taabanayo mana gaarahayo. Ayib, wainamaa in kale maana yadkhul wuu gelahayaa, alghayru hayrku waa gelahayaa wey, hayrku waa gelahayaa wey. Hayr in aliflaam la geliyo waa daciif min luga alcarabiya, min xaysu luga alcarabiya in hayr aliflaam la geliyo iyo kulli waa daciif wey, in marar badan waa soo baraarujin. Wainamaa in kale maana yadkhul wuu gelahaya alghayru, hayrku waa gelahayaa fi xukmi dalika alkhitaab, xukunka asaga oo ninka lagula hadlayo hayrku wuxuu ku gelayaa bidaliilin, daliil buu ku gelayaa. Hadalkii Abubakr tusaalahaan nebigu alayh slat slam keligi uu kula hadlay, inaad tirahdo Cumar baa ku jira, Cali baa ku jira, Cusmaan baa ku jira, luqa alcarabiya kuma tusaysa wey, taa xagga u tuur. Laakiin min baab alqiyaas iyo daliil ma kusoo geli karaa? Haa, waa kusoo geli karaa, waana banaanta, wax dhibana male. In la yidhahdo hadalkii Nebi Axmed alayh slat slam Abubakar Sidiiq u jeediyey, saxaabada kalena waa u yaallaa, min baab alqiyaas iyo min baab adila haddaad keento waa ku gelayaan, laakiin luqa alcarabiya lagaama yeelin wey. Wainamaa yadkhul hayr, hayrku wuxuu ku gelayaa fii xukmi dalika alkhitaab, wuxuu ku gelaya bidaliilin buu ku gelahayaa wey. Wa huwa daliilkiina waa kan wey. Wa huwa waxaa weye daliilku qowluhu sala allahu alay wasalam uu yidhi: xukmi aniga xukunkaygu cala alwaaxidi aan xukmo weeye oon xukun ku rido, xukmi buu la mid yahay wey, ka xukmi oo kale wey, cala aljamaacati, jamaca aan xukmo oo kale la mid yahay. Hadalkaa isaga ah weeye daliil baa loo daliilsanaya. Marka haddii nin keliya uu la hadlay, wuxuu la macno yahay wey anoo dadkao dhan la hadlay, jamaacado dhan dadkao dhan la hadlay. Taas buu maxaa xadiiska ayaa loo daliil. Marka xadiiska isagaana waxaa weeye ma sugno wey. Xadiiska isaga xadiis saxiix ma waa xadiis daciifa weeye. Waad ujeedaan wadaadka xaashiyada wuu soo raray, culimo badan ayuu ka soo raray oo kala duwan ayuu ka soo raray inuu xadiiska xadiis daciif yahay, laakiin macnihiisa oo nisaa iyo keyrka ku sugan ayaa jira wey xadiiskan. Laakiin midkan hadda uu meesha ku sheegay waa daciif wey, waa daciif. Wadaadkan Sadiiq Ghumaari oo takhriijiyey xadiista, xadiis uu wadaadka Sadiiq Alghumaari la yiraha wuxuu takhriijiyey xadiista Shiiraasi uu ku sheegay kitaabkan, kitaab Lumac, alxadiis alwaarida fi kitaab Lumac ayuu takhriijiyey. Kitaab gooni ila kutub usuul oo xadiista lagu sheego waa la takhriijiyaa, wadaadda waqti ku bixiyo, jazahum Allahu khayr, wadaadda waqti ku bixiyo. Marka Sadiiq Alghumaari kuwaas ka mid yahay, isaguna waqti buu ku bixiyey. Marka xadiista kitaabkan kusoo aroortay oo dhan wuu takhriijiyey, wixii sugan, wixii daciifa, cillada ku jirta meel buu saaray, meel buu saaray. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu takhriijiyey kitaabka mukhtasarka Ibnu Xaajib fi usuul fiqh Ayuu takhriijiyey. Markaas wuxuu ku takhriijiyey kitaab la yiraahdo Takhriij alxadiisi fi muwaafaqati alkhabar alkhubr, fi muwaafaqati alkhubr alkhabar. Wadaad baa markan nagu arkay annaga, aniga rag saaxiibana wadan, markaas saa inta fiiriyo, maxay tahay muwaafaqat alkhubsi alkhubsi? Maxay tahay muwaafaqat alkhubsi alkhubsi khubsi muwaafaqat alkhabar alkhubr? Marka wuxuu maxay tahay waxaan kitaabkan khubs alkhubs la yiraahdo, muxuu magaciisu? Magac mogta kutubta dee inaad barato u baahan yahay, inaad barato ay u baahan tahay, ruwaadda inaad barato u baahan yahay, hawl gooni aad u baahan tahay. Habeenii waxaan maqlay wadaad aqrinaya xadiis aqrinaya Cumar ibn Khataab, markaas Cumar al-Khitaab, Cumar ibn Khitaab. Marka waxaa la wadaadka waxaa laga yaabaa isagu inuu yaqaano, waa dabcan waana yaqaana, laakiin dadka la jooga waxaa la inay wax baraarujiyaan oo la sheekhow kha'da kordhig, sheekh kha'da noo kordhig in la yiraahdo, la baraarujiyo. Cumar al-Khitaab ma ahana khataab, in la kha in la kordhigo ayaa la rabaa. Marka wadaadadu maalin hore waa inii sheeg, wadaadadu wixii mulaaxadaada ceeb maaha, waa in loo sheego, sheeg wadaad mulaaxadaasaa jirtay, hadda la soco, ama darsigaasay geli ama midka dambe geli, wax dhiba male, wadaadka in la baraarujiyo. Wuxuu marka daliilkaas ka xadiiska asaga waa daciif wey, xadiis sugan ma aha. Kutub usul fiqina saasuu ugu qoran yahay, uga buuxa wey, laakiin xadiis sugan ma aha. Midka sugan laakiin xadiis sugan oo Nasaa'i ku sugan ayaa jiro, isagoo xasan ah, oo nabigu calayh salaatu wasalaam uu yiri dumarka uu ku yiri inuu markuu dumarka la mubaayaco la galay: "Inii laa usaafixu nisa wa inamaa qawlii liimra'atin ka qawli limi'ati imra'a." Nabigu alayh salat uu yiri xadiiska asaga kaa asaga ayaa maxaa leeyahay xasan ah oo sugan wey. Marka waa isla macno, hal haweeney wax aan ku iriyo dumarkii bay 100 dumar waxaan ku iriya la mid tahay, iyo kan xagga macno ahaan waa isku dhow yihiin, waana farqiga u dhexeeyana ma jiro. Aan ka socon. Wuxuu yidhi iyo walqiyaasu, walqiyaas, qiyaasku waa godan yahay, wuxuu ku cadfan yahay dee qiyaasku loo goday wuxuu ku cadfan yahay yidhi wahuwa qowluhu, wahuwa qowluhu uu yidhi godnaa ayuu walqiyaasuna buu ku cadfan yahay walqiyaas. Marka waa daliil wey, daliil sharciyuu rabaa Shiraasi, xadiiskaas u daliilsaday wey. Shiraasi xagga xadiista kuma ficinayn, kuma ficinayn. Kutubtiisa markaad fiiriso xagga adilada kuma uusan, xadiista sunnada kuma uusan, maxaa la yidhaha, baaric kuma ahayn. Ayib, marka walqiyaasu waxaad ka fahmaysaa hadda kitaabkiisan Muhadabka Imaamu Nawawi wuxuu kaga dhintay baabu riba, baabu riba buu kaga dhintay mucaamalaadka markuu cibaadaadka dhimay, mucaamalaadka buyuucda markuu marahayo baabu riba uu marayo, halkaas kaga geeriyooday, halkaas kaga geeriyooday. Marka qaabka uu u dhigay, Nawawi u sharxay ama u naqdiyey baad ka fahmaysaa iyo Shiraasi qaabka xadiista maxaa la yidhaahdaa uga hooseeyey. Waxay Shaaficiyadu ka niqaasheen ninka la yidhahda Nawawi iyo Raafici keeba xagga xadiista ku fiicnaa. Waxaa la rajaxaa oo la xoojiyaa Imaamu Nawawi fi laxaadiis markii la yihahdo axsan wa aqcad min Imaam Raafici, isagaa kaga horreeyey kagana baaricsanaa, saasa la rajaxa wey, Shaafici rajaxa. Xaafidku xataa waa ka hadlaa walqiyaasu, liannahu maxaa loo kala rajaxaya? Waxaa loo kala rajaxaya labadaa nin hadday xadiis hadday isku qabtaan, midna saxiixiyo midna daciifiyo, hunaa markaas waxay kaa anfacaysaa war labadaa nin keebaa xoog badan oo baabkan maxaa la yihahdaa ku fiican. Maaha labadooda dagaal laga waxaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay haddii hebel baa saan ku fiican yahay in hebel la tuurayo. Ma aha, ayuha alikhwa. Maxaa laga wadaa? Hadhow hadday masale isaga kaa qabtaan, waxaa la rabaa nin walba in takhasuskiisa iyo meeshu ku xoog badan yahay in la xoojiyaa la rabaa oo la rajaxo oo la baabkan waa baabkii hebel. Baabkan haddii masale laba nin baa naxwo isaga kaa qabatay, markaasa waxaa la yidhi yaa haddii labadan hadday naxwada masale isku qabtaan keebaa ku fiican? Kanaa ku xoog badan baa lagu Ibnu Malik saaxibu Alfiya iyo sheekhiisii Abulwafa Yaciish ibnu Cali ibnu Yaciish hadday iska kaa qabtaan, keebaa xoog badan baa ku imaanaysa. Marka waa inaad tiraahdo ma ardaygaa xoog badan mise sheekha xoog badan? Waxay baxanaysaa inaad baxsi gooni aad ku bixiso, kii xoog badan inaad ku bixiso. Ayib, inaad ku bixiso ayay u baahan tahay. Laakiin hadday Ibnu Maalik iyo Ibnu Xaajib hadday iska kaa qabtaan oo Ibnu Maalik kitaabkiisa naxwaha ayaa iska kaa qabtaan Ibnu Maalik, hadda wax la is ag keena maaho, wax la is ag keena maaho. Hadday ninkii la oran jiray kii Alfiyada iska laha, wadaadkii Ibnu Maalik ka horreeyey, ii sheeg oo Alfiyada uu ku sheegay muxuu ahaa? Ibnu Muncim. Ibnu oo kale hadday iska kaa qabtaan iyo Ibnu Maalik, hadda Ibnu Maalik baa horreeyo wey. Ninka la yihahdo wuxuu sheegay Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh, labadaba intaan isla mutaalaceeyey oo isgarab dhigay oo isla fiiriyey yaan waxaan ogaaday wax laysu keenay inaysan ahayn, kitaab iyo kitaab la'aan inay yihiin, kitaab iyo kitaab la'aan. Alfiyatu Ibnu Mucti midaan aysan wax shughul isku lahayn oo Ibnu Maalik uu aad u horeeyo ayaan ogaaday. Marka labada wadaad markii la isbarbar dhigaayo, waxaa la isu barbardhigaya adiga ardagaabaa lagu naseexaynaya oo la rabaa hadhow markii masaladu hirig ay noqoto inaad wadaadka ku xoog badan aad fiiriso wey. Laakiin mar walba inuu ka saxan yahay hadda u qaadani, qad yakuunu inuu dhinacan kaga xoog badan yahay jumlatan, laakiin mas'alo inuu laga xoog badan yahay dhici karta.
Mas'ale lagu cagwada waa dhici karta weligaa marka saa inaa socoto. Marka walqiyaasu wey, qiyaaskaas ku cadfan yahay. Walqiyaasu buu ku yidhi Ibnu Yaciish, Cali Ibnu Yaciish Abulwafaa, waa nin khatar. Ibnu Maalik sheekhiisa laba kitaab oo kitaabkan Samaqshari kitaabkiisa Almufasal, laba kitaaboo lagu sharxay oo midna la yidhaha Takhmiir, midna la yidhaha Iidaax baan akhriya. Midkiisa laakiin hadda isaga uu ku sharxo sharx mufasalka, markaad u fiiriso waxay isu noqonayaan caruur meelay ku ciyaartay iyo maxaa la ku boodboodeen iyo nin caalim meel bay isu noqonayaan. Shuqul wax iskule ma aho, wax shuqul iskule iyo wax isu dhow midna ma aho. Laakiin sharax uu sharxay ninkan la yidhaahdo Fakhrudiin Razi, wadaadka iskale kitaabka tafsiirka, Tafsiir Mafaatiix Alghayb uu bixiyey, oo yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi fiihi kullu shay ma cada tafsiir. Hadda la soco, waa kitaab tafsiir laga qoro, Qur'anka Ilahi baa lagu fasiraya. Sheekh Islam Ibn Taymiya intuu mutaalaciyo fiiriyey wuxuu yidhi kitaabkan asaga wax kasta waa ku jiraan buu yidhi, ma cada tafsiir, laakiin tafsiir kuma jiro. La kala tuur, la kala tuur. Ayib, wadaad la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, naynaas adag buu leeyahy, Ibnu Ciish sheekhiisa oo Ibnu Maalik ay saaxiib ahaayeen, yaa wuxuu ka hadlay, isbarbar dhigay Ibnu Yaciish sharxiisa iyo ninka la yidhaha Fakhrudiin sharxiisa uu sharxay mufasalka. Markaasu wuxuu yidhi Fakhrudiin Raasi jahligiisu wuxuu ku caddaaday buu yidhi markuu yidhi naxwaan wax ka qoraya oo yidhi kitaabka mufasal baan sharxaya, hunaa dahara jahluhu buu yidhi waa khubsuhu buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi? Meeshii ugu horreyso isimka ahayd markuu yidhi alkelimatu la qaybiyo le ism le hala qaybiyo, meeshii u horreyso kelimaddaa buu ku bariiqday buu. Isimka inuu sharxo yuu kala garan waaye, inuu manaatiqa rajaxo iyo inuu naxwiyin rajaxo yuu garan waaye, markaas ku tanaaquday buu. Waa awal fasal hadda ugu horey kitaabka. Marka Carabtu maxay tidhahdaa? Albidaaya tadullu he cala nihaaya. Haddaad webiga meesha ugu horeysa dabaasha aad ka bilowdo, irifka hore bajabajaq aad ka bilowdo, waxaan ku war dabaal ma taqaana, webi jabayun ku qaadaya, soo noqo wey. Laakiin ninka dabaal yaqaan muxuu sameynaya? Hawada intuu kasoo boodu moolku dalaq dhahaya, markaas alla ninka dabaal waa yaqaanaa. Marka waxa weeye xagga culimmada la kala rajaxo wax badan baa ku jira, wax badan baa ku jira. Jazakum Allahu khayr. Walqiyaas waa marka ka mid ah iyaguna waxyaalaha adilada ku tusaysa oo isla mid yihiin qofkii qofka lagu keenay qiyaas lagu keenay. Wainama yadkhulu ghayru fi xukmi dalika alkhitaab bidaliilka. Daliilka waxaa ka mid ah daliil sharciga waa ku siiyey weeye, daciif baa noqdee laakiin isaga agtiisa waa ku siiyey weye. Sidoo kale walqiyaas baa ka mida wey, qiyaaska asaguna adiladii ka mid ah. Wahuwa waxaa weeye an yuujada qiyaaskii, wahuwa an yuujada waa in la helo almacna aladi, macnihi waa in la helo oo meesha laga helo xukima lagu xukumay bihi asagaba in laga helo fii man qof xukima caleyhi dushiisa lagu xukumay fii hayri hayrka waa in laga helo. Bimacna halkan wuxuu ka wadaa, hadalkan uu soo celceliyo wuxuu ka wadaa qofka keligiisa oo nebigu uu la hadlay, Nebi Maxamed alayh salam, qof keligiisu la hadla tusaale ahaan, qofkaa keligiisa uu la hadlay macnihii laga helay waa in laga helo dadka kalena laga helo. Qofkaa nebigu uu la hadlo khitaabka keligii uu la hadlay macnihii laga helay iyo nuxurkii ku jiray haddii ummadda kale laga helo ama qof kale laga helo, asagana waa laga daba tuurhayaa. Haddii laakiin macnihii laga waayo, laga daba tuuri maayo, la gelin maayo. Marka macnahaan fiirinaynaa buu ku yidhi, leanno qiyaasku muxuu ku dhisnaa? Qiyaas sidiisa muxuu ku dhisnaa? Macquuliyatulmacna, soo ma ahayn? Ha, cilada iyo macnuhu la fahmo ku dhisnaa. Marka haddii aan qof kale aan ka fahano macnihii qofka uu la hadlay nebigu alay slam, qofku la hadlay macnihii ku sugnaa qof kale haddaan ka helno, qofkaana waa raacinayna. Haddaan ka weyno soo maaha? Maya, ma raacinayno. Walqiyaas buu ku yidhi, wahuwa waxaa weye qiyaasku an yuujada waa in la helo macna aladii, macnihii waa in la helo xukima lagu xukumay bihi asagaba lagu xukumay fii man qof xukima la xukumay calayhi dushiisa lagu xukumay macnihii waa in laga helo fii hayrihi qof kale waa in laga helo, cid kale waa in laga helo oo fa yuqaasu looga qiyaas qaato calayhi kii nebigu uu sheegay kaa marka looga qiyaas qaato. Mar haddaad maqiis aad heshay, maqiis calayhi aad waa inaad iskaga qiyaas qaato wey, halkaasaad marsiinaysaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye qof keligiis haddii nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalam, hadduu qofka keligiisa uu la hadlay, waxaa weye qof kale ma soo gelaya min jihati luqa, ama min xaysu aladila wa min xaysu alqiyaas waa soo gelahayaa wey, dhibna male. Haddii laga helo weeye, shardi baa ku xidhan qofka nebigu alay slat slam uu la hadlay macnihii laga ku jiray haddii qof kale laga helo, qof kalena waa waafaqahaya, waa israacaya. Haddii laga waayo maya. Waidaa warada fasl, waidaa warada alkhitaabu, hadal hadduu soo arooro biyo bilafdi alcumuumi, lafdi caama hadduu ku soo arooro, khitaab iyo hadal hadduu ku soo arooro, dakhala waa gelahayaa fiihi fi lkhitaab waxaa gelahaya man qofba, kullu man qof kastaa gelahaya weeye, salaxa u habboonaaday ama saluxa u habboonaaday, labada midkaa rabta waa dhigi kartaa, salaxa iyo saluxa midkaa rabta waa ohan kartaa. Dakhala waa gelaya fiihi fi lkhitaab waxaa gelahaya ama fiihi bilafdi lafdi alcumuum waxaa gelahaya weeye man kullu man qof kastaa gelaya oo salaxa ama salaxu u habboonaaday lahu isagu u habboonaaday oo u cuntamay weeye alkhitaabu hadalku u habboonaaday wey. Mar hadduu soo arooro oo yimaado hadal iyo khitaab iyo weer caama hadday soo aroorto, lafdi caamana ay ku soo aroorto, lafdiga isaga waxaa gudagelahaya weeye qof kaste Oo lafdiga uu cuntamo ama u suubano ama saalix u yahay, saalix u yahay ayaa gal. Laakiin ciddaan lafdiga uusan saalix u ahayn hata ma soo gelayso wey. Haddii lafdigu uu rijaal quseeyey oo lafdi caam u yahay, haween ma soo geli kara mise ma soo geli karaan? Waa fiirin. Hadduu saalix yahay way soo geli. Haddii insaan baa lala hadlahaye, uu xayawaan ma soo gelahayaan, ila saalixu ma aha wey, dad baa lala hadlahaye. Marka cid kastoo saalix u ah ayaa soo gelaysa oo hawsha u cuntanta wey. Ayib, idaa warada alkhitaab, hadal hadduu soo aro bilafdi cumuum, lafdi caam, hadduu lafdi cumuum de waa imaan doonaa. Alfaadda cumuumku maxay tahay waa imaan doontaa, laga hordegi maayo insha Allahu tacala. Laba baabas ayaa naga xigta, kabacdi waa imaan doontaan cumuum iyo khusuus, markaasaan fooda gelin doonaa. Idaa warada alkhitaabu bilafdi cumuum hadduu ku soo arooro, dakhala waxaa gelaya fiihi fi lkhitaab, waxaa gelaya khitaabka caamka, waxaa soo gelaya kullu man, cid kastaa soo gelaysa oo salaxa ama salax u haboon lahu, asaga u haboon yahay alkhitaab, hadalku u haboon yahay. Cid kastoo hadalku inuu soo galo u haboon tahay min xaysu luga, min xaysu lafdi wa min xaysu siqa, waa soo gelahayaan wey. Walaa yasqutu, mana dhacahayo weeye, dalika alficlu, ficilka asaga ma dhacahayo wey. Ficilku waa kee? Waa ficilkii uu cumuumkaanu shamlisanahaye wey, cumuumka uu shamlisanaya. Ila ficil lafdigan caamkaa waxbuu dadka u dirahayo, amrahaye ama ka reebahayo wey. Waxbuu tusaale lafdi caamaha yimid oo wax laysku amrahayo wey. Walaa yasqutu, ma dhacayo, dalika alficlu ma dhacayo weeye, can bacdihim, can bacdi mukhaatabiina, kuwa lala hadlay oo lafdigaa lagula hadlay kama dhacayo ficilkii weye, bificli bacdi, qayb kale samaysamayn kama hadlahayo, kama dhacayo. Haddii tusaale ahaan lafdigu caam ahaa, annagoo dhanna noo wada yaalay, annagoo dhanna noo wada yaalay, oo qayb annaga naga mido ay sameeyaan, inteeni kale ma ka dhacaya mise kama dhacayo? Kama dhacayo ku yidhi Shiraasi. Maxaa dhacay? Lanno lafdigan caam buu ahaa, kurtigeenna waa noo wada yaalay wey, kurtigeenna waa qof walba goonigu madaxa uga taabanayo. Marka inaad tirahdo war hebel iyo hebel baa sameeyey, aniga waa iga dhacaya, lagaa yeeli maayo. Limaada? Lanno lafdiga cumuum buu ahaa, man buu ahaa, kullu buu ahaa. Lafdigu hadduu cumuum ahaa, caam ahaa, lafdiga hadduu caam ahaa, lafdiga markaad isticmaalaysa caam baa loo isticmaala, macnahan cumuum baa loo isticmaala inta badan, laakiin waanu iska wadaynaayo. Haddii lafdigu uu lafdi caama ahaa, kama bixi kartid weeye hebel baa sameeyey, anna waa iga dhacaya ficilkii iyo faradki waa iga dhacaya, lagaa yeeli maayo. Ficilka faradka, ficilka hadda laga hadlaya waa faradkii oo kale. Tusaale ahaan lafdigu hadduu lafdi caama ahaa, faradna ku tusahayey, qof kalena uu sameeyo, adiga ma kaa dhacaya? Maya, kaa dhici maayo, waa lagaa rabaa wey. Walaa yasqutu dalika alficlu, ficilka asaga ka dhici maayo wey, can bacdihim, ummadda qayb ka mida weeye, bificil bacdi ay qayb sameeyeen wey, ilaa fiima warada sharcu, ilaa fiima shay ma ogiye warada uu ku soo arooray bihi asagaba asharcu, sharcu ku soo arooray wey. Ilaa fiima warada sharcu bihi, sharcu wuxuu ku soo arooray ma ogiye, wax si kale uga bixi maysa. Laakiin sharcigu hadduu soo arooray ku yimaado, lafdigu caamba ha ahaadee, laakiin ummadda qayb ka mido hadday sameeyaan, qaybta kale waa ka dhacaya. Haa, waa qaadanayna markaa. Lafdigu asal caam buu ahaa, ummadoo dhan qof walba waa in laga rabay. Laakiin adilo kalaa timid oo waxay tiri war ummadda qayb ka mida hadday samayso, qaybta kale waa ka dhacaya, la socda. Waa qaadanayna khayr iyo wanaag wey. Adiladu ilaa adilada waxa la in la wada socodsiiyo oo adilada waxa hadba kii kuu yimaada wixii ku soo kordha waad qaadanaysaa wey. Adilada sharciga saasa lagu yaqaana. Ilaa fiima warada, wuxuu ku soo arooray asharcu, sharcigu ku soo arooray, ku yimid bihi, asaga uu ku yimid ma ogiye, waxaa weeye wax kale maxaa la lagaa yeeli maayo inuu dhacmayo. Lakin haddii sharcigu ku soo arooro waa la qaadanaya suquudka asaga ee bisuquud ficil can bacdi bificil bacdi alaakhar kaga dhac waa la qaadanaya. Waqararahu, weliba uu sugo wey. Waqararahu, damiirka waxay celinaa sharciga wey. Waqararahu, sharcigu uu sugo. Waqararahu, sharcigu uu sugo, annahu shayga asaga ah, shayga asaga iyo ficilka wey, annahu ficilku ama fiima ladii fiima maaga, labada mid karta u celin kartaa. Waqararahu, sharcigu waxa taqriirinaya oo sugaya waa sharciga wey. Waqararahu ilaa fiima warada sharcu bihi, waqararahu, sharcigu uu sugo oo qiro weeye, annahu shayga asagaahu iyo ficilka asagaahu fardu kifaayatin, fardu kifaaya inuu yahay, fardigii lagu kaaftoomayey. Haddii sharcigu uu ku soo arooro shaygaa asaga caamba ha ahaadee, laakiin waa fardu kifaaya, waa qaadanaynaa, waxaana ku kaaftoomaynaa weeye. Fardu kifaaya maxaa loogu bixiyey? Liannahu yuktafaa man facala bihi wey, ciddii samaysaa looga kaaftoomaya, waana kaa dhacaya adigo. War haddii qof magaaladan ku dhintay, qof kastoo muslima inuu ku tukadaa laga rabay wey. Haddii qayb naga mido ay ku tukato, saqata bihi fardu wey, ficilka asaga oo salaada ay ku tukadeen, saqata bihi alfardu can alaakhariin, kii waa kaga dhacay. Waqararahu, uu sugay weeye oo taqriiriyo oo sugay, annahu sharcigu, annahu shayga asaga ah fardu kifaayati, fardigii lagu kaaftoomay inuu yahayo uusan fardu cayn ahayn. Fardu caynka ila qof walbaa laga rabaa, fardu kifaayo iyo ka dhacayo. Kaljihaad, tusaale kaljihaad oo kale wey, sidii jihaadkii oo kale. Jihaadku de xawaal buu leeyahay, xaaladiisa fardulkifaayiga oo ummadda qayb ay u istaagtay, qaybta kale waa ka dhacaya wey. Ayib, iyo wa takfiin ilmeyt, wa takfiin meyit, meydkii in la kafno, Iyo in lagu tukado iyo hawlahaas oo dhan takfiir meyd, meydka haddii annaga qayb naga muda ay kafnaa, waxaa weeye waa naga dhacaya wey. Iyo wasalaatu calayh, in lagu tukado wey, iyadoo fardulkifaaya wey. Hadday qayb naga mido ay ku tukato masaajid magaalada ka mida ama meel banaana la geeyo lagu tukado, waa naga dhacaya, waa naga dhacaya. Laakiin qabuuraha inta la geeyo, qabuuraha meydka inta la qaado qabuuraha in la geeyo lagu tukado, ayada nahyi baa ku soo arooray, ayada nahyi baa ku soo arooray. Meydka meesha qabuuraha dhexdooda inta la geeyo in lagula tukado, warada fiihi nahyu wey. Allahuma meel qubuuraha ka fog oo qabuuraha meesha ku yaalaan, laakiin banaan kale oo qabuuraha ka fog hadday tahay, iska banaan cidla ah oon qabuuraha dhexdoodii ahayn hadday tahay, ayadu waa macquul wey. Laakiin meeshii qabuuraha dhexdeedii iyo qaburuhu ku yaalan, qabrigu ku yaalo, godkii laga qoday inta la geeyo, qabuuraha dhexdooda dhinac walba kaa xigan ama dhinac walba kaaga dhegan yihiin in la geeyo lagu tukado, ama masaajid ha ahaato ama yaysan masaajid ahaane, waxaa weeye nahyi baa ku soo aroray taa iyadaa, nahyi baa ku soo aroray. Masaajidda ka waran ayada, masaajidda in la geeyo ka waran, in janaasadii la keeno? Xadiis baa waxay kutusaysaa in janaasada masaajidda la geeyo wax ajara inaan laga helayn, wax ajara inaan laga helayn xadiis kutusaysa. Culama isku hayo, culama isku hayo dalaalada ayaa qole waxay leeyihin wax ajara laga heli maayo, qole waxay leeyihiin waa roon tahay, qole xadiiskii xag ugu rogrogayaan. Adigu waa hawl dood adag ay ka taagan tahay, waqti uma hayee aan ka socdo. Ayib, laakiin midda qabuuraha in la geeyo oo lagula tukado, hadda waxaa ku fidnaysan Kenya markaad gaarto nimankan Hindida East Africa haysta, Kenya iyo Tanzania, Uganda iyo haluma jawra Africa oo dhan, ayaga ila Islaamka inta ayaga haystee. Waxaa weeye nimankan Hindida waxay ku fadsaadsan yihiin oo ku fidnaysan yihiin meeshii qabuuraha muslimiin looga calaamadeeyo, looga gado dhul, waxaa weeye masaajid bay ka dhisahayaan, masaajid bay ka dhisahayaan, janaasada lagu tukado, meydka lagu dhaqo. Qabuurta dhexdeeda markuu dhinac walba kaa jirta iyo halkaasaa meydka la dhigahaya, halkaasaa lagu tukanaya. Nahyi marka xaggee uga badbaadaysaa? Marka Soomaalida in badan waan u sheegna, waxaan dhahnaa meesha hala aadina, idinka inta soo dhaqataan oo masaajidiin iyo meelihiina la imaataan kabacdi, ama meel gooni kula tukataan, markaa kabacdi qabuuraha geyso, halkaa ku aasta meydka wey, halkaa meydka ku aasta ayaan dhahnaa in badan saasaan dhahnaa, laakiin oo mushkilo iska jirta wey. Ayib, wasalaatu calayhi wadafnuhu, iyo in la aaso wey. Marka in la kafno iyo in lagu tukado iyo in la xabaalo kurtu waa fardu kifaaya. Fainahu hawsha ayada ah idaa qaama, hadduu u istaago bihi asagaba man duul hadday u istaagaan, yaqacu uu dhacahayo weeye, bihi asagaba uu ku dhacayo manka, bihi mankaba alkifaayatu, ku kaaftoonka uu ku dhacayo wey, saqata waa dhacayaa weeye fardu kifaayihii can ilbaaqiina, inta soo hartay waa ka dhacaya. Mar haddii dadki meydkii cid u istaagtay oo la kafnay oo lagu tukaday oo la xabaalay, fardu kifaayiga waa naga dhacaya, mana dambaabayno wey. Laakiin haddii qof u istaaga la waayo, soo aasa la waayo, dhammaan waa dambaabayna, korta ummadda dhan waa dambaabaysaa, dad mujrimiin oo dembiilayaal ayaa noqonayna. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la isku hayaa fardu caynka fardu kifaaya ayaa fadli badan aa la isku hayaa. Jamaahiir, laa aqulu jamhuur, jamaahiir waxay qabaan inuu fardu caynku fadli badan yahay, wahada waa saxiixu. Wadaadda yar oo dhowr laakiin waxay yidhaahdeen oo fara ku tirisa, waxay dhaheen fardu kifaayaha fadli badan. Maxaa dhacay? Lanno fardu kifaayaha waxay dhaheen waxay ku tusaysaa inuu markii la tukan waayo, la samayn waayo, ummaddii o dhan ay dambaabtay wey. Laakiin qofkii u qumay oo sameeyey wuxuu qaatay dhaheen ajru umma kullahaa buu qaatay bay dhaheen. Marka inuu meel heer sare iyo weyn yahay iyo kutusaysaa wey. Marka taa weynaantaas waxa weye kuma tusaysa wey, kuma tusaysa weye. Waxay kutusaysaa shareecadii qawaaciddu, waxay kutusaysaa farda caynka wax ka fadli badan inaysan jirin wey. Xadiistuna saasay kutusaysaa, adiladu sidaa ayay kutusaysaa wey. Ayib, fainahu shayga asaga idaa qaama hadduu istaaga bihi asaga hadday u istaagaan man dad iyo duul hadday u istaagaan, man haddii duulu istaagaan, yaqacu ku dhacay bihi asaga mankaba alkifaayatu, kifaayadii iyo kukaaftoonka uu ku dhacayo, saqata waa ka dhacayaa weeye fardulkifaayadii, saqata fardulkifaayadii waa ka dhacaya, shayga waa ka dhacaya can ilbaaqiina, dadka kaloo dhan waa ka dhacaya. Limaada? Lannu fardu caynka waxaa la yihahda, fardu kifaayaga siisa waxaa la yihahdaa ashariicatu tulaaxidu alficla laa tulaaxidu alacyaan. Shareecadu waxay fiirinaysaa fardulkifaayiga ficilkii ma la sameeyey mise lama samayn, laakiin cidda samaysay shareecadu indhahayba ka haysataaba, maba fiirinaysaba. Meel baa samaysay, hawl noo taala annaga maaha. Waxay shareecadu keliya ku leedahay meydkii ma lagu tukaday? Ha, waa lagu tukaday. Yaa ku tukaday? Hawl noo taala annaga maaha. Laakiin salaada farducaynka waxaa lagu leeyahay hebel ma tukaday? Maya. Haddii lagu yidhaahdo muxuu u tukan waaye, ma suuxsan yahay, ma miyuu waalan yahay, muxuu u tukan waaye, ma qaangaarin miya, hawlaa ku hayo. Qof walba waa laga rabaa fardu caynka, waa laga rabaa. Lakin fardu kifaayiga waxaan leenahay ma la sameeye? Waa la sameeyey. Yaa noo hawl noo taala maaha, waa la sameeye. Marka fardu kifaayigu waxaa weeye ummadda oo dhan baa laga dalbahayaa. Haddii cido ay u qumto, cidda kale waa ka dhacaya. Hada billahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.